Waayahay.
Xayiranay walaa.
Waayahay, ninka bartan aad ku arkaysaan ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay. Ninkan maalintii ciidda ayuu wuxuu sheegay inuu madaxweynaha toogan gaadhay, isla markaana uu madaxweynaha dili gaadhay. Ciidanka qaranka Somaliland iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga ah ayay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba waxaana nii daari doonaa muuqaalka ninkan oo waxa weeyaan madaxweynaha u hanjabaya oo maanta ciidanka booliiska Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen.
Shalay madaxweyne waa togan gaadhay. Wallahi anoo jaamaca ku tukanaya ayaan baas ku dhufan gaadhay, baas baasaa mari gaadhay yaa markaasaa la odhan gaadhay, waar waa axay ninkaa mujaahidkee talo halkaa ka soo baxay. Ma fahanteen? Madaxweynaha tooganaya anugu Cabdiraxmaan Ciro ayaa tooganaya halkaa halkaasaan ka tooganaya. Wallaahi sow nagama furi waayin annaga.
Aad bay u mahadsan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Tallaabada ay qaadeenna oo tallaabo aada u qurux badan, in qof yar oo intuu kamaro soo hor fadhiisto wuxuu doono ku dhaqmayo laga yeeli maayo. Waa isku day dil, maxkamaddana si deg dega ha loo saaro kalabka xun ee bilaa dhaqanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin. Bal ninka dhalinyartii ka hadlaayo ayaa doonaya dhowr erey ka idhaahdo oo aan halkan baraha bulshada soo geliyey oo waar ninkaa hala qabto, ninkaasi waxa weye qalad badan buu gelayahay, waar ninkaa hala qabto ayaan dhowr erey ka odhanaya oo kale oo la yidhi ciidankii booliska Jamhuuriyadda Somaliland ninkii way soo qabteen oo way heleen iyo ninkaasi cidda uu ahaa. Ugu horreyn kolley waa daawateen oo ninka dhalinyartiina wuu idin tusay ninkaasi cidda uu ahaa. Ninkaa la xidhay waa ninkii, ninkaa la xidhay waa ninkii yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan dili gaadhay. Ninka maanta magaalada Hargeysa shalay toole laga soo xidhay waa ninkaa. Ninkaasi muxuu xabsiga ku mutaystay? Wuxuu xabsiga ku mutaystay afkiisa dheer buu ku mutaystay, in isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba, taa waan soo wadaaye, in waxa weeye uu madaxweynaha wax ka sheego. Maxaa dabcan siday dhibaato u jirtaa dadka reer Somaliland? Waxa waxyaabaha uu samaynayo kale way ku dhiiranayaan, oo inkastoo imikadaaba lagu dhiirado oo kuwo isagu waxaabuu yidhi waaban waxaase kuwo kasii afxuni ay joogaan, haddana waxa weeye waddo furan bay noqonaysaa oo nin weyn oo qaangaad ah oo maanta caqli Ilaahay siiyey oo maskaxdiisa u dhamaystiray inuu waxyaabaha ku hadlaa waa waxyaabo qaldan, xataa haddii uu yahay kuwii dhisay ee meelaha ka xanaaqsan iyo haddii uu yahay kuwii mucaaradka ahaa ee dhacay, labada ku yahay inuu kala garan maaye. Laakiin adu waxaan u malaynayaa waa nin waxaa ku kalifay uu qabaa waxa weeye inuu kelimadaha yidhaahdee waxba adigu jira, ama ahaado heegadii hore oo wax qaadan jirto wixii laga jaray, ama ahaato tiim waa soo halgamay. Labadaa mid ayay de dabcan waxa weye dadku yihiin. Labadaa magacna waynu iib geynayna, waa tiim soo halgamay iyo tiim heegadii hore. Waxaan meelaha ka qayriyaa waa labadaasun: ninna waa soo halgamay oo lala tiim waa soo halgamay iyo tiim heegadii hore. Markaa labadaa mid weeye ninkaas. Maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa qof weyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha caaye, haddii kale adeeray waa lagu xidhaya. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhaliil waxa weeye waxyaabo kale dheh. Annaga intaa waa waxa weye baasho. Weliba Somalilandu maogtahay way aad bay u fiican tahay hadda xaqiiqda marka laga hadlo, oo iminka dhalinyarta xidhaa waa dhalinyarta fogaada. Hadda xadhigga waa iska sidii hore ma aha. Dadka qaar baa idhaa Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cire xadhig badan. Cabdiraxmaan Cire ma xadhig badna. Muuse Biixi waxyaabaha laisku xidhi jiray iyo waxa Cabdiraxmaan Cire dadka ku xidho waxa u dhexeeya dabcan farqi weyn baa udhexeeya. Inkastoo weliba ay laygu yidhi brogaraamo waxaa jira xukuumaddiisa lagu fool xumaynayo oo xadhikahani qaar baanu waxa weeye aada ula socon laygu yidhi Oo dabcan warar noocaas baraha bulshada ay marayeen, oo dee dabcan la yidhi niman yidhaahda waxaa jira hebel waa dambiil, hebel waa dambiil iska yidhaha baa jira. Isku mid maaha oo Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore Kulmiye dadka way taargetgaray, dadka waxay qofka xataa waxa saxdaa ka hadlayay xili jireen iyagu saan xaqiiqada loo ogaanin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagu sidaa maaha, wuu ka duwan yahay. Sida oo kale waxay xidi jireen qof waxa uu ka hadlayaa ay tahay wax caddaana oo ay mudan tahay in wax laga qabto, halka Cabdiraxmaan Ciro ma xidho kuwa. Cabdiraxmaan Ciro imka dadku xidhaa waa dadka, waa qof Garxajis oo Habar Awal wax ka sheegay, sida ninkii nin yaroo dhalinyaro aad maarata baasha u yar fogaaday. Waa qof Habar Awal oo qabiil dhan wax ka sheegay, waa qof Habar oo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimi. Markaad nin Habar Awalo tahay, qofka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimi ee waxa weye dhiiggii iyo halgankii dalkan ka hor yimi, maxaad ku falaysaa? Jawaabtu waxa weeye nacas baa tahay haddaad wax ku falayso. Waxa kaaga qiimo badan qofkan wax caayaya kuwii kaa dhintay. Macnaha waa bilaash. Nin baa wuxuu idhahdaa bilaash baad laydhow cabaysaa, waa bilaash waxaad ugu doodaysa qof Habar Awala oo ictiraafka Somaliland ka hor yimi, waa khalad. Waxaad gefka gelaysaa oo aad ku gefaysaa shuhaadadii dalka u dhimatay ee inaad wax noqoto u dhimatay. Wuxuu la dagaalamay ka dhintay dabadhilif Habar Awala, dabadhilif Garxajisa, dabadhilif Habar Jeclaa, dabadhilif Ayuuba, dabadhilif Araba, dabadhilif Samaroora, dabadhilif Ciise ah. Weligeed dabadhilif waa jiray, marna ma jirin ummaddan inay hal meel wada maraan 100%. 5%-na dabadhilif bay noqotaa, 95%-na ummadda sharafteeda ka shaqaysaa. Markaa qof Habar Awalo ictiraafka ka hor yimi haddii la xidho ha u doodin oo ha noqonin qof xun, ha noqonin qof Garxajiso, ha u doodin qof Garxajiso ictiraafka Somaliland ka hor yimi oo waxa weeye waddo xun ha furin. Qof Habar Jeclaa ha u doodina, marna ha u doodina. Waa dembi qof dalnimada iyo dowladnimada si guud uga hor yimi inaad u doodo, waa qalad weeye. Laakiin u dood qofka danta Somaliland ka hadlay ee xukuumadda hadday doonto yari doonaysa inay maaragtay halkaa wax maaragtay ku yar jiraan oo kale inay qariso ay xidhay qofka. Waxa la yidhaahdaa kaa garashada xidh baa la yidhahdaa. Waxa la yidhaha aqoonta dil, garashadana dil, garashadana xidh. Maaragtay qofka dadka wax garanaya afka ka xidh baa la yidhahdaa. Kaa waa laga hadlaa. Markuu ninka raggi wax saxa ka hadlaayo oo uu halkaas soo fadhiisto oo yidhaha waxaas waa sidaa, haddii ay dowladdu xidho, dowladda waa qaldantii baad leedahay niyow, waxaasi ma ninkaasi wax sax u sheegaye adeeray, waxa weeye nabadgeliyaad leedahay. Marka reer Somaliland waxaa kula talinaya inay labada taa ka shaqeeyaan oo aanay ka shaqaynin dambiila udoodka. Dowladda Somaliland ugu dambeyn waxaan farayaa inay ninkaa baadhaan, maskaxiyan u baadhaan, caqliyan u baadhaan, ciddii soo dirtay ay baadhaan, wuxuu madaxweynaha ku dilaya ay baadhaan, waxuu hadalkaa uga jeeda ay baadhaan. Waxaa jirta dadkeennu hadda way iska yara fududaadoo miidhiyihii iyo waxyaabahaasaa maaragtay aada ugu soo batay oo ay la garaad noqdeen. Dad badan baa jira. Marka waxaa dhici karta inay iska waxyaabo kale iska fiyusraisba ay tahayba suurtagala oo uu ku kala kacsanayo meesha, ama ay waxyaabo kale u geeyaan waali oo kale bilaa camalku meelkasta waa ku gelinaya. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad uga fiirsada oo dulmiga aad iyo aad uga fogaada. Moogta hadduu ninku nin jaahila yahay oo nin iska baagamuudaa yahay oo waxa ay waxyaabo kale u geeyeen, aad ha ugu tacadiina. Eega waxa weeye jaahilkaaga waa leegaa, waa la iska dhaafaa. Haddii uu nin fari ku godan tahayna jeelka liinta ha ku cabo. Intaasaa le insha Allah.